Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Waa anigoo ah Dr. Yuusuf. Barnaamijkan caawa waxaan kaga hadlayaa soo laba kacleynta xanuunkan caabuqa ama COVID-19, COVID-19 oo soo laba kacleeyey, gaar ahaan faracan laga helay wadanka South Africa, oo imanka bishan 10 casho ka hor laga helay xanuunkaas oo ah farac cusub, kuwii aynu naqaanay aan ahayn, laakiin ah nooc cusub oo mutationkii ama isbeddel uu ku sameeyey. COVID-19 kan laga helay South Africa, WHO du waxay ugu magac dartay Omicron, oo ah xarafka 15aad xarufta Greega oo ay ugu magac dartay Omicron, ama scientific numberka iyo magaca uu leeyahay ama hiddaha qeybta uu kasoo jeedo waa B11529 oo laga helay wadanka South Africa. Cases aada u fara badanna wadanka laga xaqiijiyey in uu dad aada u fara badan uu ku dhacay. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad ka yar 40, da-da 40-ka, waana dadka dhalinyaro u badan dhammaantood oo 40 da-doodu ka yar tahay. Faracan cusub ama soo laba kacleyntan cusub ee imanka laga helay wadanka South Africa, cases badan ama ayaa laga xaqiijiyey meelo fara badan oo ay ka mid tahay wadamo ka mid ah Africa iyo Europe iyo Australia iyo Asia, sida wadanka Hong Kong oo kale ayaa laga xaqiijiyey in uu gaadhay xanuunkan qeybtan cusub ee Omicron loo bixiyey. Omicron faracan cusub ee soo baxay waxa weeye, sida aad la ogyahay ama dabeecadaha ay ka mid tahay, virusku wuu isbedbedelaa, mar kasta wuu isbedelaa. Tusaale ahaan oo kale, viruska markuu original ahaan oo kale yahay, mar kasta wuxuu sameeyaa copy fara badan buu sameeyaa. Koobiyada fara badan uu sameynayo, marmarka qaarkood waxa dhaca in uu qalad yimaado ama isbedel uu ku dhaco. Qaladkaa imanaya, tusaale ahaan oo kale, wuxuu ka kooban yahay code ama genome code buu leeyahay, nambarada, nambaro, tusaale ahaan haddaan soo qaadano oo kale ABCD oo kale tusaale ahaan oo kale. Marka mar alaale markuu copy sameeyo, marmarka qaarkood waxaa dhaca in nambaradii sidii ay isku taxnaayeen ay isbedel ku yimaado, tusaale ahaan oo kale, oo AB hadduu C ahaayoo kale CD soo horumarto tusaale ahaan, ama in uu noqdo xaruuftii qaar ka midi ay ka baxaanba oo ay ka baxaan khadka oo ay lumaan oo ay ka delete garaysmaan, ama in qaar kusoo kordhaan. Mar allaale iyo marka isbedelkaas uu yimaado, mutation ayaa dhacaya. Mutationkaas ama isbedel ayaa ku samaysmaya xanuunkii ama viruskii ku samaysmaya. Marka dabeecadihii iyo sidii u dhaqmi jiray waxbaa iska bedelaya. Marmarka qaarkood waxaa samaysmaya in uu awooddiisii daciifto oo aanu saameyn badan yeelan. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacaysa inuu aad u saameyn bato oo isbedelka uu yimaaday uu awooddiisii farabadato, awooddii uu ku faafayay ay farabadato, awooddii uu dadka wax ku sameynay ama awoodda jirka markuu galo uu waxyeeleynay ay farabadato, inuu si dhaqso ah qoftu qof ugu kala gudbo. Waxyaabahaas oo dhani waxa weeye dabeecadaha ayay ka mid tahay marka uu isbedelo virusku. Markaa sida la ogyahay ama si official ama WHO xaqiijiso oo kale, waxaa jira muxuu ahaa tix soo laba kacleen fara badan ama farac cusub oo ayaa samaysmay. Tusaale ahaan oo kale, variantkii u horreeyey ama faracii u horreeyey oo laga helay wadanka Ingiriiska bishii sagaalaad sanadkii hore ee 2020, kaas oo loo bixiyey Alpha, magaca koowaad ee xarafka koowaad ee xaruufta Greega loo bixiyey. Wuxuuna kasoo jeeda ama hindi ahaan ama numberka waxa weeye scientific ahaan waa B117, oo markii horeysay waxaa laga helay Ingiriiska. Isaguna waxaa ku xigay Beta oo laga helay wadanka South Africa bishii shanaad ee 2020. Marka fayrasyadan isbedelaya ee markasta uu mid cusubi soo baxayo, Waxaa loo kala qaybiya qaarkood waxa weeye waxa la dhahaa variant of concern, oo waxa weeye aad baa looga cabsi qabaa inay awoodoodu aada u fara badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, ka laga helay Ingiriiska, kii South Africa laga helay, kii Brazil laga helay, kii Hindiya laga helay, kan imanka laga helay South Africa. Kuwaas oo dhan waxay yihiin waa kuwa aadka looga cabsi qabo, waa kuwa marka isbedel uu sameeyey samaysmay, markuu mutation u dhacay ee uu isbedel ku yimi viruskii oo awoodoodii sii fara badatay. Waxaa jira qaar ayaguna aada fara badan oo iyaguna laakiin aan lahayn awooddoodii aanay aada u sarreynin. Marka waxaan soo qaadanay bal kuwa inta ugu muhiimsan, shanta oo kale, afar hore iyo kan shanta aada iyo aada u saameynta badan ee uu awooddoodu aada u fara badan tahay. Kii Ingiriiska waan ka hadlay, isaguna kii laga helay South Africa. Isaguna waxaa jira mid laga helay Brazil November bishii sanadkii hore 2020-kii, oo loo isaguna ahaa scientific name markii magaciisu ama hidihiisu oo kale buu u yahay, qoladiisu tusaale ahaan oo kale ay tahay P1. Isaguna waxaa ku xigay kii laga helay Hindiya ee Delta laga helay, isaguna sanadkii hore 2020 bishii 10aad. Marka iminkana waxaa la helay isaguna Omicron oo laga helay, laga xaqiijiyey wadanka South Africa 10 casho ilaa 11 casho ka hor, qaybta caafimaadka ay xaqiijiyeen iyo lababka wadanka South Africa oo Omicron loo bixiyey, waana bishan aan ku jirno 10 casho ka hor. Marka kani wuxuu kaga duwan yahay, tusaale ahaan oo kale, virusku wuxu uu leeyahay qaybta sare ilka ayuu leeyahay uu ku qabsado haday jeer unugyada jidhka uu ku qabsado. Marka wuxuu leeyahay ilka uu ku qabsado qaybta sare ayuu leeyahay unugyada, tusaale ahaan oo kale, oo loo yaqaano spike protein. Marka proteinadaas, spike proteinadaasi, wuxa uu iminka kani aad iyo aad waxa looga walaacsan yahay awoodda uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu leeyahay 32 ayuu leeyahay spike protein, halka kii Hindiya ee laga helay sanadkii hore October 2020-ka uu isagu lahaa sagaal keliya spike protein. Waa qeybaha sare ee uu leeyahay virusku ee unugyada waxa uu ku qabsado, tusaale ahaan oo kale uu ku qabsado unugyada. Halka kani waxa weye, markaa waxa weeye kii hore, halkii Deltadii hore waynu ogeen. Kuwan aan ka hadlaya o dhan waa dhammaantood waxay aadeen qaarad to qaarad, dhammaan qaaradaha iskaga kala gudbeen, meel kasta way gaadheen, waa laga xaqiijiyey. Markaa qaybtan Delta aad iyo aadna awood aad badan buu lahaa. Kani markaa awooddii uu lahaa uu aad buu uga sii fara badan yahay Delta, oo tusaale ahaan oo kale kani wuxuu leeyahay qaybtaas sare 32 spike protein ayuu leeyahay. Waxa kale uu leeyahay in ka sugeer ahaan 50 mutation ama isbedel ayuu leeyahay. Marka waad arkaysaa awoodda uu leeyahay qaybtan oo cusub ee iminka soo laba kaclaysay ee laga helay wadanka South Africa. Wadamo badanna waa laga, magaalooyin badan, tusaale ahaan Botswana ayaa laga helay. Marka waxa weeye Africa wadamo badan baa laga helay, weliba wadamada qaybta South Africa oo Namibia hadday tahay, Asia, meel kasta wuu soo gaadhay. Marka kan waxaa la saadaalinaya inuu awooddiisu aada iyo aada u fara badan tahay marka loo eego kuwii hore. Omicron wuxuu leeyahay oo kale 10 receptor ayuu leeyahay. Had jeer receptorku RBD ayaa waxa la dhaho ayuu leeyahay, waa receptorada 10 buu leeyahay, halka kii hore ee Delta ee kasii horreeyay Hindiya laga helay isaguna laba keliya uu lahaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha sababay in aad iyo aad looga walaaco inuu leeyahay kale virusku aad iyo aad xaddigiisu laga helay qofka aad iyo aad qofka uu saameeya aad iyo aad uu u badan yahay. Marka kaysaska la xaqiijiyey oo kale imanka inta la hayo datada ama waxyaabaha cusub ee xogta la hayo, keiskii koowaad waxaa laga xaqiijiyey Botswana bishan 11-keedii ayaa laga xaqiijiyey. Waxaana iyadan laga xaqiijiyey oo kale 14-kii bishan ay ku jirno ayaa South Africa laga xaqiijiyey. Kiisas fara badan ayaa iyadan waxa laga xaqiijiyey 13-kii, tusaale ahaan oo kale 18-kii Hong Kong, Yurubna wuu gaadhay, Belgiumka oo kale wuu gaadhay, wadamo badan ayaa imanka uu maanta oo kale waxaa la xaqiijiyey inuu gaadhay Australia, Yurub iyo Maraykan waxaa la saadaalinaya ama in uu dhammaantood wada gaadhay. Marka Omicronkun waxay uu kaga duwan, tusaale ahaan oo kale, had jeer waxyaabaha iminka uu ama dadka lagu arkayo oo kale, qofku madax xanuun buu yeelanayaa. Kolle virus waa viruska uun, laakiin dabeecadii baa isbedelay, dabeecadihun baa isbedelaya. Virusku waa viruskii hore, laakiin dabeecaddii baa isbedelaysa, xaddigii uu dadka u weerarayey ama uu u fidayey iyo ayaa ayaa badan, ayaa ka xaddi badan ama ka dheeranaysa kuwii hore.
Marka qofka waxaa lagu arkaya tusaale ahaan oo kale madax xanuun oo kale inta la xaqiijiyey, inuu qofku leeyahay oo kale jir xanuun oo kale ama daal oo kale uu leeyahay, daal aada u fara badan, jir xanuun oo kale uu qofkuna dareemayo. Waxaana kole inta xogta la hayo uu dadkaasi dhammaantood waa dad ka yar 40, laakiin wax hosbitaal ah in dadkaas uma baahan in hosbitaal loo dhigo ama ICU ama qofka qolka neefsashada la dhigo. Marka xaggaas waxa weeye waa aad iyo aad u fiicantay, war cusub weeye. Marka faracan cusub ee Omicronku waxa la saadaalinayo inuu aad iyo aad u faafayo oo uu faafidda uu aad u dheereynayso qofka dadka uu gudbayo. Wuxuu kaloo uu ka baxsanaya antibodygii jidhka ama difaacii jidhka inuu qabto ayuu ka baxsanayaa. Inuu waxyeeleeyana aad iyo aad bay u sareysaa, maxaa yeelay mutationka iyo spike proteinka uu ku leeyahay dusha sare ee virusku ayaa aad iyo aad iyaduna u sareysa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxa walaaca keenaya. Xogahu way soo laba dhacayaan, marba xog cusub baa la helayaa. Caawa oo ay tahay bisha 28-ka bisha 11aad 2021-ka ayaan videogan sameynayaa, laakiin wiiga soo socota ama labada wiig, dhowrka wiig, isbuucee soo socda ee bisha dambe horaantiisa waxaa xog aad iyo aad u fiican ayaa la helayaa. Waxaana la ogaanaya xogta rasmiga ah. Iminka baadhitaano badan ayaa ku socda, wadamo badan iyo ayuu kala gudbay durtaba viruskani. Ilaa in ka badan 100 case ayaa la xaqiijiyey in laga helay, iminka uu ka badan tahay adduunka inta laga xaqiijiyey. Dhammaantoodna waxay u badan yihiin South Africa ayay u badan yihiin. Marka tallaabooyinka la iska ilaalinayo ama lagula tacaalayo waxa weeye waa sidii hore uun, dadku inay ay wax aad iyo aad muhiim u ah in ay qaataan, waayo waxay faracan cusub marba uu usoo laba kacleynaya ama dadkii ugu fidaya waxa weeye wadamadii oo ama dadkii oo aan dhammaantood si dhammaystiran loo qaadan tallaalkii, oo ay dad badani walaac ka muujiyeen ama ay ka cagajiid ay sameeyeen inay tallaalka qaataan. Waxyaabahaas oo dhan tallaalku mar kasta farac cusub oo kasta oo soo baxa tallaalku wuu ku caawinayaa, jirkaaga wuu caawinayaa, wuuna kaa difaacayaa xanuunkan. Hadduu xataa kugu dhaco si sahlan ayuu kugu dhacayaa. Marka xogaha iminka la hayo waxaa loo badinayaa in uu tallaalkii hore qofka qaatay inuu difaac ka difaacayo, uu difaac 100% maaha, laakiin difaac uu jiro. Marka in dadku ay had iyo jeer afxidh ka sameeyaan, kala fogaanshiyahoo kale, in gacmaha la nadiifiyo, in had iyo jeer tusaale ahaan oo kale sida ay sheegeen WHO iyo wadan walba qaybta caafimaadka u qaabilsan in ay awaamiirta iyo qodobada ay soo gudbiyeen, in qolalku ama guriga oo kale uu had iyo jeer hawo isbedel, hawadu ay isbedesho oo aanay meel ay hawadu ay ku adag tahay aanay noqon, si uu viruskan aada ugu fidin. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aad iyo aad muhiim u ah in la sameeyo. Tusaale ahaan waxaa la dhaho test and tracing oo la sheebaadho dadkii uu qofka, haddii qof la positive uu noqdona dadkii kale uu haddii la kulmayna iyada aad iyo aad loo baadho oo la sameeyo quarantine. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah in ay had iyo jeer laamaha ku shaqa leh COVID-19 kan ama caabuqan in ay taxadar dheeraada sameeyaan oo ay la socdaan wadamada laga xaqiijiyay kaysaskan, dadka ka imanaya quarantine loo sameeyo oo sheebaana loo sameeyo. Waayo waxa weeye haddii uu wadanka soo galo aad iyo aad u saameynaya, wuxuuna aada usii saameynaya dadka had iyo jeer xanuunada kale la nool sidii Delta iyo Alpha iyo variantyada hore ee aynu soo aragnayba. Marka aad iyo aad waxaa muhiim u ah in taxadir laga sameeyo, in dadku ay qaataan tallaalku. Iminka already waxa weeye sanadkii labaad ayaa dhammaaday tallaalka. Iminka sanad iyo xooga in sanad ka badan buu socday oo dadko wadamo badan baa qaatay, dad kala duwan aa qaatay oo kala duwan oo nooc walba leh oo midabo kala duwan, wadamo kala duwan, qaarado kala duwan. Marka waxaa la isku raacay in uu tallaalku uu aad iyo aad u fiican yahay. Dadkuna waxaan kula talinaynaa in ay qaataan tallaalka lagana taxadiro xanuunkan COVID-19-ka. Barnaamijkan intan ayaan kusoo koobayaa. Wixii kale ee xoga ee soo dhacda ee had iyo jeer soo kordha waan la socodsiinaynaa. Anigoo ah Dr. Yusuf, intaas ayaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano iyo kulanti dambe. Bye.